Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, durba qaar salbabakeen Saylac agteeda dagaal ka qarxay oo nimankii Hargeysa ka tegey ay ku duuleen niman Ciise ahoo meesha yimi, iyagoo shaadhadh u sito oo leh qaran baanu nahay. Halkaana tignika iyo dhimasho iyo dhaawacba labadaba leh. Waxaan idiin sheegayaa, gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciidu leh. Waxaan idiin sheegayaa, wax maamulaynu haynaa ma jiro. Anigu run baan idiin sheegayaa. Wacyigelintii baa socota, xaqiiqada ahaa ee laydinka waraaminaya, ama diid ama ha diidin. Waynu aragnaa in meeshaana la jarayo, innagana ayn tala meel nool. Yuhuudna ay gashay inay tidhaahdo wax allaale wax ictiraaf iyo safaaradaanu idin siinaynaa ma jirto. Waxaa la orordansanay, waxaa dhudhukanaysan iyo caalamada la wareegayseen, Islaam iyo Afrikaabay wiswistay. Dagaalkaa aad Ciise kula jirtaan ee aad kala garan laadihiin ina Cumar Geelle iyo Ciise ee wuxuuna waxay ka bilaabmeen aad garanaysaan, waxay ka bilaabmeen aad garanaysaan. Waa lagu qabanayaa, lagu qaban maayo, waa lagu qaban doonaa, lagu qaban daban maayo, ee ay u beddesheen olole iyo wax ee aydan doonayn inaad wax noqotaan, dadna wax la yeelataan, idinkuna wax wada yeelataan. Fidmadiinnii socotay inaad isdhex gelisaan ood aad dhulkaa ummaddu degto aad colaad gelisaan, sidaas bari u soo baabiiseen, taasina waa idinku socotaa. Waxaan idinka digayaa oo aan la hadlayaa Habar Jeclo inaan xabadi kaga dhiman galbeed ay guryahoodii qabtaan. Halkanay ka daadi. Anigu run baan idiin sheegaya, saaka waqooyi bari baa la ictiraafay, halkaas aynu wax la leenahay. Meeshan waa lagu kala dareerayaa, Soomaaliyana waa la dhisaya. Anigu run baan idiin sheegaya, Soomaaliyana waa la dhisayaa. Dagaaladan iyo fidmadaa waa noqotaan, wallaanaynaan dal u noqonayn, dadna u noqonayn ilaa aynu toobad keenno. Anigu run baan idiin sheegaya. Ee aad carruurtiinna munaafaqadda iyo beenta iyo borobagandaa aad ku sexseexinaysaan. Aan tusaale idin siiyo, tusaale aan idin siiyo. Qof wax idinla leh inaa ixtiraamtaan waa diideen. Qof baa hadlaya, inan baa maalin dhowta hadlaysay, inay inantaasi Samaroon ahayd baan filaya. Waxay tidhi inanta Isaaq ee Hargeysa joogtaa wax allaale waxay doontay soo qortaa, si allaale siday doontay u hadashaa, wax yar baanu ku soo qoraynaa, waa nala xidhaya. Inan yaroo fariid ahoo baarlamaanka oo ah nin qoladan la yidhaahdo Sacad Yoonis wuxuu yidhi Somaliland SNM, Somaliland waa SNM, ya Somaliland waa SNM. Been idiin sheegi maayo, Somaliland sida inankaasi idinku sheegay weeye. Bal cid kale oo ku hanjabaysa eeg, bal cid kaleoo shaarkeeda xidhanaysa eeg. Ummadda kale waa Cali Khaliif, Ilaahay u naxariista, wuxuu ka sheekeeya second class citizen nin kuu noqonaya, wallaahi baanu jebin lagu fahan buu kuleeyahay. Waa nooca maskaxdoodii la iibsaday, container ka qaylinaya, containerkaa ka qayli ku jir halkaa, wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil waa yahay. Markaad kala garan weydo Isaaq iyo Murux, ama Koran Dhaqle iyo Murux, ama Koran Dhaqle iyo Isaaq, ama Murux iyo Isaaq markaad kala garan weydo, waa lowsahal. Deni iyo Majeerteen markaad kala garan weydo, haddee Hebel Madoobe iyo Ogaadeen markaad kala garan weydo, ninkii masaajidka wax la galay iyo Hawiye markaas ku khalado, waa lagu ceeboobaya. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Marka Isaaqow, beesha Ciise waxa aad ku wadaa waa khalad wey, waanad jabaysaan, anaana idin leh. Wallaahi oo bilaahi, waxay idinka ugaarsanayaan Etoobiya waa dhiib. Nimankaas waa niman dhiiba oo Etoobiya dhiib ugu jira. Waxaan arkayay qaar leh Canfar baanu jamhad u samaynaynaa. Ma diyaarada soo guri? Bal ii sheeg, ma diyaarado ayaad ku soo guri?
Bal ii sheeg, nacaybka Soomaaliyeed halkaasuu idinla maraya. Ina Cumar Geelle iyo Ciisaad kala garan laadiin. Inantiinnii baa maalin walba u fadhidaan aaladda aad waxeedii iyo caadkeedii aad faranaysaan oo aad roodhi soo qaadanaysaan oo aad leedahay ya inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War waxani ummaddii Ilaahay ina barata oo layna sawir oo layna fahan oo waxaynu haynba soo baxe. Ilaahow hana shoocdayn buu nin qurce maarka la odhan jiray. Waar qabtaay, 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 ninka marya cadcad qabta, marya cadcadaabuu quba malaa ciruu lahaa. Alwaa ninka cirada musu intuu istaagay buu yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocdayn, hanaga saarin dadka dee. Ilaahay wuu idin shoocday, dadka idinka dhex saar. Wax allaale waxaa ahaydeen inaa been iyo brobaganda ku nooshiin yaa Ilaahay yaa ummadda idin ogaatay. Reer koonfureedkii baa idinku qoslay. Waraa waraxan maxaa laga sheegay? Waraxan uma baahnayn ba. Iyagii baa yaabay. Yani waxay ku hadlayaan dhaqan xumada iyo dad xumayska iyo Jaamac Muuse Jaamac infantrygiisii wada waa lagu ceeboobaya. Taas waa qodob. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, banka Geeriyahaad walaa iyo bila Ciise xabad idiin quuri maayo, bir buu idinka aslaya, golxof baasha saa u qalloocda iyo wallaahi idinka waraabinaya. Hadhow idinkoo duuf idinka daayo yaanaan arkin. Hadhow iyadoo duuf idinka ka daayo yaydaan arkin. Midda kale, inaanay qaran ahayn baan saaka idiin caddaynaya oo ay been iyo barbaganda ku nool yihiin. Waxaa laga haystaa maxaabiis iyaga waxaanay sheegayaan kuwan imika la wado oo kale ah. Kuwanaan tusaalaan soo qaadanaya, kuwan imika waxaa kaga quusataan Gooja Cadde, Maraaga, Burta Sayidka ee Tukaraq, dhulkii sidii laydiin galay iyo sidii laydiin galay, waxa la haysto iyo wixii dhintay wax ka hadlaya meed aragta? Idinkuna nimanka jooga banka Geriyahaadow, taas iyo mid ka sii xun baa ku dambaynaysa, ogaada. Wax ka hadlaya maad aragta? Maxay nimankaas yay u dagaalamayeen? Soo propagandahoodii iyo beentoodii ma ahayn? Waka waxaa la sheegay inay caafimaad qabaan oo la doonaya in la laayo, oo maxaabiistii halkan ku xidhnaydna sida xun loola dhaqmo si looga jawaabo oo kuwaana la baabi'iyo. Ninka u tegey nin Daarooda mu ahayn, waa nin Hawiyaah oo dhexdhexaad ah. Kuwa irirka iyo irir Soomaaliya isku ahaydeen wey ninka soo sheegay ee ra-iisul wasaare Cabdillaahi Yuusuf. Marka waxaan idin leeyahay, waxaana Ciise ugu tagteen waa khalad, waana jabaysaan sidaa u jabi jirteen. Ilaahayna dulmiga ma taageero, dulmiga wuu jabaa ciddii waddaba. Anigu run baan idiin sheegaya, ku seexda oo ku soo toos. Waa laydin baabi'inaya oo wallaahi ah idinkaana gacantiina isku baabi'inaya. Taasi waa qodob weyn oo dagaalkaa laga wado ee la doonayo in ummado madaxa laysu geliyo. Annaga Ciise iyo Samaro hadday iyagu islaynayaan, iyaga u taalla. Waxa se Isaaq ugu tagaa waa khalad weyn, waayo waa dowladna maaha, waa gardarro, cid ay maamulaan ma jiro, iyagu isma maamuli karaan, waa borobagande. Yaa halkan ay la taagan yihiin Hargeysa airport male, dhakhtarra male, dhakhtarkoodii weynaa wax ka socda waa idinka arka, waa idin saaraya, waa idin saari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dowladaha Turkiga iyo Gadar iyo Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu qoro 100,000 oo ciidana oo Turkigu tababaro. 100,000 ee ciidan maxaa lagu baysgareeyey? Waxaa lagu baysgareeyey baktilaanna maaha, baqbaqlaanna maaha, yaa belanlaanna maaha, beenlaanna maaha, murqaanlaanna maahe. 18kii gobol ee Soomaaliyeed baa lagu baysgareeyey. Qolo lagu keeni maayo oo wax lagu keeni maayo, waayo ciidan baa loo dhisayaa ama Etoobiya ama Kenya, waxna in laga saaro Afrikaankan oo ciidan qaran oo Soomaaliya la dhiso, waayo badihii iyo macdantii iyo ceelashii ayaa la doonaya inay burqadaanoo Inaguna malaa dulucyo laynoo xidho garan maayaane. 100,000 ee ciidan waa 18kii gobol baa lagu qaybinaya. Inankayga iigee maaha, mid cawaran maaha la keenayo, mid gacan la dagaal sokeeyo ku dhaawacmay maaha, taliya beeleed maaha, hebel iigee maaha. Waa rag la soo xulay oo dhallinyaro ah oo 600 iyo saadkood iyo wax walbana hadhow loo qorayo. Ogaada, waa wax la wada leeyahay, waa Soomaali. Marka waxaan leeyahay taana waa taa. Sacuudiguna bisha shanaad ayaa qabiiluhu laysugu keenaya Soomaaliya inaanu ka qayb gallo oo aanu Isaaq xalaala doonanno oo waxa aanu doonayno amase naga maqan amase aanu ku doodi karno aanu la tagno miiska. Maaha inaan nin Soomaaliya marka arko fitada gidaar geliyo idhaahdo maya waa lay gubsaday waa caynkan, ma soconayso. Waxa iga maqan amase waxa aa ku doodaysaan ayaa miiska lala tegaya. Afqarmuun lala Hargeysa lala wareegayo dambe wallaahi ma jirto. Bool bool baa loo kala tuuraya insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, taasina waa qodob, taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, wasiirka Fiqi oo mar walba yara qanjiidhinaya, bal dhaqan xumada Hargeysaan idiin sheegaya, marbay yara qanjiidhinaya ayaa waxay bilaabeen inay gabadh ay keeneen ay walaala yihiin oo walaalayaal ii soo baaheeya oo Yurub joogteen ay soo fadhiisiiyeen. Dhaqan xumadaan idiin sheegaya. Maalin dhaweyto, maalin dhaweyto inanka yaree Nimcaan Hilaac, bal hadda dhaqankaan idin barayaaye Hargeysa inay dumar yihiin. Eeg, ninka raga markuu ku galo waa dee ragnima la iskaga celiya, laakiinse gurigiisa iyo maatadiisa iyo wixiisa ku noqo xaaraan. Ninka raga waa ka xaaraan, ninka raga waa ka xaaraan. Nin baa yidhi ayaa la yara maagmaago, markaasuu yidhi oogada sareeto, oogada waa halka ugu sarraysa yaa sharciga kaga imaadaayay buuri, xagga ugu sarraysa. Ninka raga haddaa isqabataan ninnimaa loola hadlaa oo ninnimaa idiin eryanaya, ninnimo weriyada, laakiinse caadhkiisii inta soo qaadateen inan aad tirahdeen waxaad tidahdaa abti buu ii yahayo aniga ina hebel hebel bay dhashay, isna waa ina hebel hebel, markaa hooyaday ina habreed waaye, habreed waaye, waxaa soo gelisaan waa laga wanaagsan yahay. Nimcaan Hilaac ayaana ka bixin tobige oo u ka heesaya Waqooyi Bari ayaa mid yidhi abwaan baana hadeege, waayo ninku hadduu sanadba Hargeysa joogo dad Hargeysuu noqdaa, ma aha reer Hargeysa. Aan idiin kala saaro, waxaa jira dad Hargeysa iyo reer Hargeysa. Reer Hargeysa waa la garanaya, waa dadkii dee degaanka ahaa ee la garanayo ee hebel lahaa ee hebel lahaa. Dad Hargeysana waa dadka ku soo duulay Hargeysa ee bariya galbeedka yimi ku habsaday, dad Hargeysa la yaada. Markaa dad Hargeysa ayaa qabsaday. Waxa la yidhahda wuxuu ka tegey Faqaayuubi intay u sokayso iyo Gar Adag iyo ayuu ka yimi Hargeysuu yimi, abwaan baan ahay buu yidhi. Halkaasuu ororda intuu halkaa ciidankii u tegey. Bal hadda eeg, waxaan idiin sheegaya dhaqan xumadiisa ayuu Nimcaan Hilaac aabbihii isla soo sawira. Halkan inoo dhig. Maxamed Abiib waa kii ereeriye jiray, inan bay soo fadhiisiiyeen. Haa, inan buu igu tuuro isagiiyo aabbihii iyo caynkan, inanta yar waan la silcay, wuu igu tuuray, inaan lama siiyo, waa kuwii soo dhigi jiray. Iyo waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo aynaan ka hadli karin. Maxaa ugu dambeeyey? Fiqi wuu yara qanqajiray kuwa gooni goosatada wax dhaha dee, laakiinse waa maxay caarkanaad soo qaadanaysaa? Eegnig inaydaan rag ahayn baan idiin sheegaya saaka oo aan idin barayaa raganimada say tahay. Ninku markuu ku qanjiiriyo qanjiiri, laakiinse ubadkiisa iyo inantiisoo silcaysa iyo inankiisa iyo inaa waxaa soo gurataan. Maxaa u soo saari weydeen xinif 15-ka Barakacayaashuu garciyey, maxaa u soo qaadan weyday? Xinif 15-ka dumar ee uu barakacay ee uu garciyey carruuraha ka dhalay, maxaa u soo qaadan weyday? Maxamed Abiib unbaa mar hadlay oo yidhi waanu sheegi wixii ka raacay wadankii garanaya. Hadda muu odhan, waxba muu odhan. 2008-kii wuxuu dhacay baanu sheegi, waa biyogelin. Marka taasina waa ceeb iyo nacdiir weeya. Ninka raga uma wanaagsana, dhaqan nineedna maaha, waa dhaqanka dhadiga weeye. Iga raalli ahaada dumaro, inay uu soo qaato maato. Bal imika Isaaqo waynu sahay ina oro gurigayga tagoo dee maatadayda la soo baxa. Bal inaan hadho, inaan sii laba qarxiyo mooyaane, oo waxa tii ka sheekeeya mooyaane, wallaanan u hadhay. Waayo waxa dhaqan iyo diintii iyo dadnimadiinni baa ka tagtay. Waayahay, markaa waxaan u socdaa ciidamada 100,000-ka inaanu u taagannahay waxa aanu gobolladayada aanu leenahay oo aa ka soo qayb gashaan, oo aan caaqil yaroo uraya oo kusoo reera ku soo xula aanay soconayn baa wallaahiya. Waa la isbaranaya. Nin qualify baa la doonaya, maaha iga gee, maaha, waa qualify, waa well training oo baylooda leh oo commandos leh oo maxaan ku rahdaa sniper leh oo rogmad leh oo rafaad leh wey. Ya taasina waa taa. Midda kale, waa hadday imika Awdal iyo Selel ay go'do, tusaalan in tusaya, oo aynu inagu isku soo hadhno, aynu inagu isku soo hadhno, maamul goboleed xitaa ma noqonayno. Waayo waxaa la doonayaa markuu madaxweynuhu noqdo wixii ku-xigeenku inuu wax kale noqdo. Si kalaan af Soomaaliga yaqaanin baan kula hadlaya saake. Madaxweynuhu markuu wixii noqdo, ku-xigeenku inuu wax kale noqdo. Yaa bal imaadare ka warramo, ma jirto. Markuu madaxweynihii Saaq noqdo, ee madaxweyne ku-xigeenkii Saaq noqdo, ee baarlamaankii Saaq noqdo, dee maamul goboleed maaha, waa maamul dufaneed wey. Taasina waa haraqlayso, waa halkaad adigu isdhigtay. Anigu se beesha Habar Jeclaan la hadlaya. Hargeysa wax inoo yaallaa wallaa inaynu jirin. Wax allaale wax Hargeysa inoo yaallaa ma jirto. Hol hol baa la furaya, hol hol, Caynabay Caynaba, hol hol baa ifta laga qaadaya. Cumar iyo reeriyooninkaasoo dufan oo dhergay oo xakaakubay oo dulciyo xidhan ayaan arkaa. Waa hadday caqli keenaan wey. Iyo Sacad Yooniska inta halkaa degta oo dheragtay oo kuwa kale abbaaninaysa oo shaqaale ka dhigaysa, ka Hargeysa iyo Berbere iyo ka yimi qaramaynaysa ayaa la idin tusi doonaa. Haddaad waayo raggiinnii la dooni maayo in la soo daayo, in la laayaa la doonaya. Run baan idiin sheegayaa anigu. Munaafaq shuwaalla xidhan iyo weesaaqiya ayaa idin dilaala oo ummad karaamo iyo sharaf loo Soomaaliya marba mid caaya, isagoo Ceelaf Weyn wuxuu ka geystay aynu garanayno, aan cidina doondoonayn. Markaa dhaqan xumada aa waddaan cid idinku imanaysaa ma jiro. Markaa waxaan idin leeyahay, bal in yar in yar Maxamed ii noqo kugumaan masaalinaya buu yiri. Soomaalaay, qofku markuu been sheegayo, qof dhintay iyo qof aan la garanayn, ya mid la yidhaahdo Ducaale, waana iska yidhahdo de Ducaalaa ogaa. Ducaalow ina ayaadahay, Ducaalow waa kuma? Ducaale xaguu jooga? Iyo nin dhintay oo hebel la odhan jiray magac inta soo qaadato iyo annagaanu ahayn. Waxaas waa dhaqanka Hargeysa, layma dhigin aniga. Waxaan idiin saaraya Soomaalaay, bal aan idiin saaro anshax iyo mid xeer adag aan idiin saaro. Fiqi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inantuu abtiga u yahay ay soo fadhiisiyeen. Dhaqan xumadaan idin baraya. Rag baa ishaysaane, dumar isma haysaan dee. Ina Cumar Geelena marba soo saaro, waxba inagama gelin. Ina gabadhiisa caaya, Oo inantuu dhalay caaya oo waxaa caaya. Dhaqan maaha muslimnimo iyo dhaqan Soomaaliyeed midna maaha. Aan daliisho, aan daliisho, bal ilmaad reela dhegeysa Soomaaliya.
Marka aniga abtigay waa Fiqi, hooyada la dhashay Fiqi. Aniga Samsam Khaliif Jaamac Cali dhahaa, ma garateen? In la caawiyo waayo Ilaahay dartiis, ma garateen? Gurigaas kaniisadaan dhex deganahay. Marka aniga abtigay waa Fiqi, hooyada la dhashay Fiqi Macalin Axmed Macalin Fiqi Allah, hooyadana Mamuun Xasan Cabdi Fiqi. Aniga Samsam Khaliif Jaamac Cali dhahaa, ma garateen? In la caawiyo waayo Ilaahay dartiis, ma garateen? Gurigaas kaniisadaan dhex deganahay.
Haye, haye, haye. Laba nin oo ilmaadeera ayaa mid baa reerkoodu yaro ladna, midna agoon buu ahaa, uu reerka u weyn. Dabadeeto kii reerkoodu yaro ladnaabaa aabbihii iyo hooyadii intay inan u guuriyeen ayaa waxay yidhaahdeen halkaasay dejiyeenoo xoolay u gooyeeno. Wakaa ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen buu birikinaas la soo doonto, wuxuu ugu faanayaa maqasiya buu ugu faanayaa iyo inuu isagu ka fiican yahay. Haddee hooyadii iyo aabihii baa usoo goyay, kana waa agoon uu u weyn yahay. Markaa waana yara dad Hargeysa. Markaa wuxuu ku yidhi, hadda dhegaysta, tirada adhiga waa 100. Malaa goor miyii idinku dambaysaba garan maaye. Tira adhiya iyo gabar yar baan tuurta foofsaday buu ugu faanaya, maqas buu ku faanaya. Tirana waynu isleegnay, walba qalbiga tibirxo kaa fuliya. Maxaad adigu yani halka waananu isleegnaa, reer iyo caruure iyo guri baan kasoo toosaa buu leeyahy. Waxba hadal yaanaynin ku daalini. Ninkiiba u jawaab, nin inaanu la lodahayn baabuu sheegaya. Wuxuu yidhi, ina Maxamed Nuux iyo Huraan la masaladooda ee baashawo murqaankii bogtay yaan midhan u sheegaaye, Maxamuud Saleebaan ayaa maalmalshiriyaaye, masaakiinta lama loolamo, masaakiinta iyo Aadan Marawaaye, marwo dumar rag wuu wada qabaa. Aadan magacow, maxaa taada meherkeeda iyo keenay maradeeda? Bal rag bay saysteene, waa maxay maqaskanaa waddaa? Waxaan uga socdaa taa saldhiggeedu wuxuu yahay, bal haddee rag bay saysteene, waa maxay dumarkan hebele heble Maxamed Abiibaya shalay ahayd gabadh Ciise Muuse ina ninbu inan buu igu tuurayo, si xun buu ii dhagadeeyado, webigii Niil buu jiirsiiyey. Dhaqan Isaaq iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan ninimo maaha, rag way isqabtaa, laakiinse inaan ninka fadhaana gurigiisa ku wareegtaan waa dhaqan aynaan shaqo lahayn, khaniisyadaana leh. Nimanka bidixda dhaqankooda weeye, shaqo kuma lihin annagu, mana aha annaga. Waayahay, Fiqina waxaan leeyahay, waad ka adkaatay nimankaa, waad ka adkaatay. Waa nin qura u jawaabay inta cay ku sheegayaan, walaalkii baanu dilay oo kornayl ahaa, dad Hargeysaanu kaga dhignay, wax kasta way ku hadleen. Marka anagu shirka Sacuudi Carabiya ee magaalada Dulc waa toddobada gas station ee supermarket kale waanu ka soo qayb gelaynay. Barina waxbaanu la yeelanay, waqooyi bari ceel maxaabiistaa la hadlana waan idiin soo caddaynaya, anaa soo caddaynaya reasonka la doonaya in loo laayo. Dhulbaantana iyo bejku ii furaya oranaya saasaa la doonaya in loo dilo. Anna intan u yeedho adduunyada idaacadaha iyo tifiyada jooga yaan soo daynaya. Ballan waxaan ku qaaday in Isaaq nimbe halku joogo u cararo oo ay shaah wada cabbi waayaan. Ka Garxajis baan u gelayaa sida la doonayo, ka Habar Jeclaan u gelayaa, ka Arab baan u gelaya, ka Ciise la haystaan u gelaya, ka Samaroon baan u gelaya, ka Gabooyaan u gelaya, ka Oromaan macala Oromaa ku jirta la haystaa. Dhulbaante halkan ay igu wada qoran yihiin maxaabiista. Ballan waxa Hargeysa inoo ah ceebtaada inaan ballan public soo dhigo, taasaa inoo ballana labadeenu ya, taasaa inoo ballana. Waa hagaag, taasina ilmaadarayaa waa taasoo waa Fiqi. Hadda dhegaysta, taasina waa Fiqi. Dagaalka Ciise lagu wadana waanu Ciisow imikaba annagu shaqo Ilaahay kuma lihin, waanagaa u degnay.
Haddii laydin soo weeraro oo laydinku soo doonto guryihiinna, waa jihaad ba idin furan. Naftaada iyo maalkaaga iyo noloshaada shaqo Ilaahay kuma lihin, waayo annagu dowladna ma nihin. Dad guryahoodna inaannu isku dirro oo aanu ku duullo xaaraan caley. Sirkalkaasaa wallaahi ku jiraysa. Ashahaadaan idiin qabanaynaa been iyo brobaganda. Taasina ilmaadeeree waa taa. Bal ilmaadeerayaalow, dhakhtarkooda 37-kaa, 35-kaa sannadood waxa laale dad iyo dunya waxay hayse Hargeysa geeyeen, dhakhtar ma leh oo waxba ma leh. Waxaan kaloo idinka ilaawo, Soomaaliya, mashruuc biyaha baa lasoo qaatay ceelka Hargeysa in la biyogeliyo. Guri walba waxa la $400 lacag baa laga samaynaya. Bal ilmaadeerayaalo, miyay baabi'inayaan guri kasta inta lasoo hortaagayo? Wacyigelin baa la wadaa telefoon. Waxaa loo sheegayaa Hargeysa in biyo guryaha la gelinaya biyo. Hadhow baa loonaya 400 haddaadan bixinaya biyo lagu gelin maayo. Hadda billions of billions baa lagu soo qaatay. Markay dadkooda sidaa u gelayaan ee lacagta ka samaynayaan ee wixii la soo siiyeyna qaateen, Ilaahay baa idinku dhaariyay, dowlad ma ogin. Halkaasna waa mid. Midda kale waxay ahayd kaarka dhalashadaa la qadanaya ka dhabarka lagu sido $20. Abaar iyo silic iyo saxriir iyo biyo la'aan iyo baad la'aan ayaa dadkii haysata. Qof qaadan karaa kuma jiro, waayo mid waa qodobo, waa laydin tiri koobanaya intaad tihiinoo lacag baa laydinku qaadanaya, waa qodob. Qodobka labaadna ma awoodaan. Nin baa wuxuu yidhi dhowr iyo toban ciyaalaan leeyahay, fiigii iskuulkuu la galgalanaya oo la galgalanaya oo la silcaya, xaggaa ka keenaa buu yidhi min 20. Bal ilmaad reex lagu ka keena. Wuu kuuli buu ku shaqo tegey, $10 buu soo hela. Islaantiina yaanyay meel la fadhiisatay, $10 bay soo hertay. Fiigii bisha iyabaa la ururinaya, kiradii ay ku jireen iyo waxay cunayeen xaggay ka keenaa? Qof qaadan karaa kuma jiro. Biyana yaanay idiin gelin, naga taga dheh. Billions of dollar baa Hargeysa lagu soo qaatay. Markaasa dadkii la doonaya halkaa lagu, bal dhakhtarkoodana in yaraan idiin saaro, in yar dhakhtarka waxaa ka socda iyo dhibaatada ummaddaa lagu hayo ee ay daawanayaan ee ay ka kici leeyihiin. Bal ilmaadeen ee Soomaaliya, dhakhtarkii meeye? Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaalaay, meeye meeye dhakhtarkii? Wallaahi waad iswisisaan Soomaaliya, wallaahi wiswis baanu qaadnay, wiswis waan ka wiswisi. Dhakhtarkii oo lagu silcayo oo sakaraad oo noloshii oo rogmad oo biyola'aan oo baadlaan, oxygentii baa nalaga iibin waaye. Aan meeyey nimankii islaamka ee noo soo diray?